Owlaadan Ilaahay ayaa baxsho, owlaadan raximka Ilaahay ayaa ku abuuro, Rabbi subxaana watacaala ayaa ku abuuro. Maahan waxaa anaga isgelino, waxaa anaga kuku abuurno ma ahan. Hooyada sodogta ee sodog, magac sodog xagga iska geey iyada, laakiin hooyo waaye. Ninkaagay hooyo u tahay, gabdhahay hooyo u tahay, wiilal kale hooyo u tahay, iyada waa hooyo, way soo dhashay. Sidii adi maanta kuu galaysa, beri waxaa sugaya gabadheed ayaa sugayo. Adduunka waa wareegsahaa, gabadheed ayaa sugaya, iyadana sodog kale ayaa saan u galaysaa. Waa la aaraa, waa la tusaa xanuunka hooyadaa hadda saanay u xanuunsanaysaa waxay, laakiinse hooyadaa sidoo dhiboodaas, beri waxaa sugaya sodogtaada inay u kurbooto iyadan la-aana sodog kala iyadana ilmeed saas u galayaan iyo taas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaan ugu cusub tahay, naga baqiilin subscribe noo sameysay insha Allah. Ay aada umahadsantihiin dhammaantiina asxaabteyda khaaliga ah. Maanta videogeeni dhammaantiina aad iyo aada muhiim noo yahay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa dhegeysataan Ilaahay idankiisii. In ugu horeyn laba gabdho ayaa rabaan, ayaan rabaa waxyar ee ila qaybsadeen inaanina wadaago insha Allah. Hal gabar ka mid ee welima ismaqlin, iyadan haddii commentigeega, codkeega iyo hadalaha fariinteeda inta aan ka bixinayo haddii aragto, waxaan rajeynaya inay ila soo xiriirtay insha Allah. Tan labaad, intaa iyaga horta fariintooda gudaha a u galin, waxaan iga codsanaa gabdho badan iniga soo codsadeen oo intii jamiica almuslimiinne oo markaasid u baahan inuu Ilaahay oo noo aqbalo inaan u duceyno ayaa rabaa insha Allah. Aan u duceyno walaalaheena meel walba adduunka ay ku ooman yihiin, oo ku ooman yihiin, gaar ahaan awlaada 10 sano, 15 sano, 8 sano intiiba insha Allah hooyanimada oo awlaadnimada oo kasoo daahday, inuu Ilaahay awlaad baara Ilaahay siiyo haan usoo duceyna insha Allah. Maanta aad iyo aada muhiimnigu ahay, ciddi idaawo jirta iyo cindi idaawo jirinbo, commentigiini, ducadiini aad iyo aad ayay muhiim ii tahay insha Allah. Haan u wada duceyno walaalaheyni meel walba adduunku noolyihiin, gaar ahaan gabdhaha oo weli awlaad doonta ah insha Allah. Haan u wada reebno duco aad oo qalbiga ugu soo go'ay insha Allah. Videogana share gareeya. Intaa markaa ugu baxna ducada Ilaahu aqbala gabdhaheeni. Laba gabdha ayaa rabaa inaa nila qaybsaday insha Allah. Hal gabar horta aad ayay u khaldan tahay, wax khalad ayay aan ka akhriyay oo khalad eh oo khalad eh oo dembina Ilaahay ka galayso, iyada nafteeda dembi ka galayso. Yacni inaan is dilo ama inaa dhinto, ha inaa dhinto ayaa iiga sahalsan, yacni owlaad la-aanta dhibka aan u maraayo. Gabar kale owlaad la-aanta dhibka ii haasato waxa waaye meel aan ka galayo ma lahan, sodogteedii iyo kharaabada jiiraanka, sodogteedii, gabdhaheedii mar walba waxay leeyihiin facaada way dhaleen, 3 ilaa 4 ilaa 5 ayay marayaan, adiga maxaa u dhali weysay ayay dhahaan. Mar walba taas ayaa la kulmaa, mar walba kaas ayaa la kulmaa ayay dhahdaa gabadha. Weliba aniga markaan akhrisanayay aad iyo aadaa u ciishooday, run ahaantii aad iyo aadaa u ciishooday. Hal shay ayaa nii sheegaya insha Allah gabdho, ma ahan gabadhan kaligeed leh, gabdho badan inay haasato ayaa dhici karto, aniga maanta aan ogeynin mas adig aa ogeynin. Waxay insha Allah gabdhihii haasata dhan inay dhegeystaan ayaa rajeynaya insha Allah. Kurbada Allah hadhiga wada qaada dhammaantiina. Hal shay ayaa nii sheegaa, dadka nii dhahaayo ma dhalaysid, facaadi waa isla guursateen, yani way dhaleen, yani sodog aniga dhaho mase walaal a ku dhaho mase kharaabo a ku dhaho ama jiiraan a ku dhaho, aniga waxaan u arkaa bes jaahilnimo ayaa u arkaa. Ahan hadalkaneeti waa hadalo oo ma aragtay culeys ah. Ma dhalaysid adiga, facaada way dhaleen, waa hadalo culeys ah. Yacni ma ahan wax oo sahal eh ma ahan. Owlaadan Ilaahay ayaa baxsho, owlaadan raximka Ilaahay ayaa ku abuuro, Rabbi subxaana watacaala ayaa ku abuuro. Maahan waxaa anaga isgelino, waxaa anaga kuku abuurno ma ahan. Dadka kaas ma oga miyaa iika? Yacni ma ku fikiraa miyaa hooyadaneeti sodogta eh ilrurtan ee dhashay ha soo xasuusato, iyada maa isku xareysay, iyada maa isgelisay? Yaa maya. Waxaa laga yaabaa iyada naftigeed 2 sano, 3 sano inaa la qabi, waxaa laga yaabaa bilooyin ilaa la qabi. Halaas maxay uur u yeesho weysay? Laani Ilaahay ma ugu talagalin 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, hal sano ay ninkeed isqabeen. Iyada Ilaahay ma ugu talagalin.
2 sano kadib ayaa dhashay, mase hal sano kadib ayaa dhashay, mase 2 bil kadib ayaa dhashay. Waqtigoo Ilaahay ugu talagalay bas ayay dhashay iyada. Sodogta walaa naftirkeedba iyo qaraabada oo dhaleen saas ku dhahayaan. Marka iyagoo wax walba og ay hay-adana waxay leeyihiin ubadkoodii, gabdhahoodii, qaraabadoodii hadalahaas oo kale. Marka abaayo, hal ayaa shay ay ku sheegaa: adiga qof bini aadan hadal ku dhaho meel duleesha ma kaa galayso. Ninkaada ama ku xumeeyaa? Maya. Ninkaadi ama guriga kaaga tagaa ilmo la-aan? Maya. Ninkaaga ama yacni naaga kale kugu bahdilaa? Maya. Ninkaadi ma sabrooyo? Haa. Adigana sabar. Ilaahay subxaana watacaala adiga wax makuu waasano, iyo adiga iyo intii jamiica almuslimiin oo markaaseeti oo adaga camal ku jiro. Adaga wax Ilaahay manii waasan. Ilaahay wuxuu noo waasan yahay Ilaahay abuurtay ma jirto run ahaantii. Bes Ilaahay anaka oona tijaabinoyaa, Ilaahay anaka ayuuna tijaabinoyaa. Waxa maku sabreynaa dhibka markaasna haasato? Dhib walba, ubad la-aan, faqiirnimo, kurbo, wax walba, xanuun jiro, tacbaannimo, sariir la jiifahayo, dada 6 bil, hal sano iska jiifaan. Ilaahay anaka ayuu nagu tijaabinaa. Maku sabreynaa? Sabar ma leenahay? Mas waxaan nahnay, "Uf, ma dhalaayo, uf, xanuunkaa maka kacaayo, uf, maxaa faqiirnimadaa maka baxaayo, uf, anisaami ihi," yacni ma dhahaynaa? Mase waxaan dhahaynaa, "Alxamdulilah, Ilaahaygii shalay keenay ayaa maantana naga bixinayo dhibka. Ilaahaygii oo noogu talagalay owlaad la-aanta maanta aa berina insha Allah nagu irsaaqayo owlaad." Yacni alxamdulilah ma dhahaynaa? Salaadeena muu dhawaahaynaa? Ilaahay wuxuuna faray bas ma samaynaynaa? Haa, haddii Ilaahay wuxuuna faray bas aan sameyno, alxamdulilah aan dhahno, Ilaahay ku xirnaano, bin aadan warkiisii gadaal iska dayno, Ilaahay u dambeyskii waanu arsaaqa wax walbo. Laakiin bin aadana inta taataagan maho, khaasatan gabdhaha niyad ayay iska jibiyaan, khaasatan haddana haweenyaasha waaweynka hataa waxaan arkaa, hooyooyinka hataa waxaan arkaa, gabdhaha niyadda ayay ka jibiyaan ayaa arkaa mar walbo. Iyada hooyada sodogta ee sodog, magac sodog xagga iska geey iyada, laakiin hooyo waaye. Ninkaagay hooyo u tahay, gabdhahay hooyo u tahay, wiilal kale hooyo u tahay. Iyada waa hooyo, way soo dhashay. Sidii adi maanta kuu galaysa, beri waxaa sugaya gabadheed ayaa sugayo. Adduunka waa wareegsahaa. Gabadheed ayaa sugaya, iyadana sodog kale ayaa saan u galaysaa. Waa la aaraa, waa la tusaa xanuunka hooyadaa. Hadda saanay u xanuunsanaysaa, waxay dhahaysaa, "Gabadhay ma Ilaahay wax ma siinin, weli ma dhalin, dadkaana saanay ugalooyin." Hooyadaa maalin walba ku duceynaysaa, laakiinse hooyadaa sidoo dhiboodaas, beri waxaa sugaya sodogtaada inay u kurbooto iidan la-aana sodog kala iidan ilmeed saas ugalaayaan. Iyo taas maskaxdeed ma geliyeyso maanta inay kor gacanta kor u taagi lahayd oo dhihi lahayd, "Ilaahu wiilkayga inaagtiisa ku arsaaq owlaad, Ilaahu kurbada ka qaad," ay dhihi laheeday. Hooyada id waa u dambeysaa sheekadeedii. Hooyo walba Allah soo hadeeyo, anaga dhanna Allahna soo hadeeyo. Laakiin hal shay ayaa kuu sheegaa: abaayada leedahay waa isdilaa, nafsadaada adile ismootisi, adile wax xun isku saadisi, Ilaahayna dembi ayaa ka gashay, nafsadaadana wax ayaa ka gashay. Aniga wax ayaan ii sheegaa: Ilaahaygiina u dhawaadaa, bini aadan warkood iska dhaafa. Mar walba Ilaahaygiina u dhawaada. Gabdha yaraa tihiin, sida hadda aniga oona ogahay, ama kumtiyaashiina igu soo qorteen ama nila xiriiro, ama gabdha yaraa tihiin, waa dhalaysin. Ilaahay wuuni siinaa waqtiga rawb ha ahaat. Adiga marka waqtigaaga wuu imaanaa. Beri miya, caawo miya, beri dam miya, hal sano kadib miya, 5 bil kadib miya, adigoo isjah wareerinin asigaab imaahay, wuu qoran yahay abaayo. Bes hal shay ayaa nii faraa, laba shay ayaa nii faraa. Bin aadan horta warkiisa xag iska geeya. Waxaa sameynaysiin tijaahil inaa adakaba nii muuqanin. Qofkii hadalahaas niigu imaado bas ugu jawaab, "Ilaahay a kusoo hadeeyo. Horta ogaaw owlaada yaa bixiyo." Markaa iga oo soo ogaatid owlaada yaa bixiyo, markaas insha Allah igu soo laabo hadalkaas dheh. Tan labaad waxaa idin sheegaa, insha Allah mar walba dadaal ayaa noo furan anaka. Dadaal, isbitaal inaa aadno, ninkaaga aa wadid soo baarto, issoo baaro, adiga issoo baarto, daawo tabiici loo soo jeesto markii doctoor laga soo noogo ama wixii doctoor kusoo faray adiga kusoo guuleysa weysi ama Ilaahay daawo kugu dari waaye, ya daawo ku heli weysi ayaan ka wadaa. Wax tabiici usoo wareegso.
Ama walaashaada khaayo ula soco, ama walaalahaadii kale ula soco, ama qofkii markaas ku qanacsan tahay ula soco, ama haddaa adi aqoon gaar ahaan aad leedahay, ama awootooyinaa jirto, aayooyinaa jirto, dadkii mar hore hataa maasha Allah yani waxyaalo badan ay kasaayaan, fahanti? Qof yani taladaada u saaro, ula xiriir. Daawooyin tabiiciyaa jirta, Ilaahay daawo kugu daraayo. Yani daawo walba meelay daawo u tahay. Mar gabdhaha waxaa arkaa, walaa bilaa qaayo kama isoo anficin oo adila isiisay maanta, laakiin kan ada isiisa isoo anfacay. Anile laba daawo tabiici sii, halaa soo anfacay, kusoo guulaysatay. Yani halkaasaa Ilaahay daawo ugu daray, ma fahantay? Marka insha Allah jidad badan ayaa noo furan ee iska dhaafa wararkan biniaadankan idhahayo, meel iska dhiga insha Allah, iska iloowa. Ana halahaas ayaan igu waaninaya. Ilaahay idinkiisa waa idin jeclahay. Commentigiina waxyaala saacaa markaa akrinaya, wallahi xaajada ayaa istaagaysaa, wallahi marmar ilana iyo soo daadanayso, waa ciishooda aniga naftirkiisa. Yani waxaa yani booskeena aniga taaganahay camalaan dhaqadaa marmarko, wallahi yani kurbo waaya. Haddana kurbo waxay usii tahay haddana yani biniaadankii walaalihii aa ka dhigahaysi ama hooyo aa ka dhigahaysi, family aa ka dhigahaysi iyo dadkii jiiraankiiya kugu soo jeesanayo, iyakaaba waxay kugu yihiinbo yani adiga koolo iyo kana wax lasoo daadiyo, qamada lasoo daadiyo oo adiga kugu dhegdhegayso oo kale. Yani iyakaa dadku dhedhegayaanba. Subxaan Allah, adduunka yani qalbi jibis ayaa dadka dhan u joogaan. Ilaahay asoo hadeey ayaa dhihi karaa. Gabadhii dhaleyni maxaa u dhali weysa ayaa la dhahaa, gabadhii guursadeyni waxaa la dhahaa maxaa u guursa weysi, gabadhii guursatan waxaa la dhahaa maxaa u dhali weysi. Yani adduunka saana u khasanya run ahaantii. Ilaahay anaka horta run ahaantii waa horaa loo sheegay, mar walbana xadiiska aka maqlaa shiikhooyinka, yacni haweenka ayaa jahanamada u badan ayaa la dhahaa. Run ahaantii yani waxaa loogu badan yahay saacaman waa warka, hadalka badan, carabka. Carabkan ayaa haweenka ka wada dheernahay. Yani wax walbo, yani wax walba wax weynaa ka dhigeynaa, wax walba yacni korbo aa kor saareynaa, wax walba. Yacni nimankan waxaa loo deeyay iyakana meel kale Ilaahay og yahay. Iyakana habeen shan ay tirinooyin oo been u sheegooyin. Iyaka dhan Allaha soo hadeeyo, anaka dhan Allahna soo hadeeyo. Ana halahaas ayaan iga dardaaray insha Allah. Duco ayaan iga dalbanay jamiicat almuslimiin. Soo duceeya gabdhaheeni khaaliga ah meel walba adduunka aa ku nooshihiin insha Allah. Inta ayaan iga baxaa, kuligiin waa idin jeclahay. Haddaa adiga waxa iga baahan tahay, wax hore ha ahaado, insha Allah video ayaan kaga soo sameynaa Ilaahay idinkiisii. Talo haddaa iga baahan tahay ama haddaa ila soo xiriirta u baahan tahay Facebookeygii, ama haddaa wax inaan kuusoo sameeyo aa rabto, commentiga iigu reeb Ilaahay idinkiisii insha Allah. Anigana waa kuusoo sameynaa insha Allah. Aad iyaa umahadsantihiin, jazaak Allahu khayr ayaan leeyahay. Intii walaalihiin usoo duceyso, ducada Allah u aqbalo insha Allah. Videogan sheegareeya, qof walba uu arko sida insha Allah walaalaha ugu soo duceeyaan. Ilaahay waxaa noogu baryaa inuu ducada Ilaahay noo aqbalay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.